Diiwaangelinta ergooyinka dooranaya aqalka hoose ee Puntland ayaa waxay maalintii labaad ka soconayaan magaalada Garowe. Haddaba goobta ay diiwaangelintaasi ka soconayso waxaa ku sugan wariyahayaga Jaamac Dabaraani, warbixintaana goobtaasi nooga soo diray.
Diiwaangelinta iyo sawirka qaadista ergooyinka doorashada ayaa maalintii labaad ka socda Garowe. Halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta 12-ka kursi ee ugu horreeya diiwaangelinta ergooyinka dooran doona iyo sawirka qaadista. Beelo kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimi ayaa isugu jiraan. Waxaana tegey laba xarumood oo mid ka mid ah haatan aan ka soo hadlayo oo ku yaala bartamaha Garowe. Dadka la diiwaangeliyey waxaa weeye xildhibaan kasta inay ergooyinkii dooran lahaa oo ah 51 xubnood, taas oo la micno ah in la diiwaangeliyey 12 kursi oo kursi kasta ay dooranayso 51 ergo oo ka kala yimi beelaha kala duwan ee Puntland ka soo jeeda. Markii aan arkay shaqadu siday u socoto, sawirada la qaadayo iyo weliba magacyada la xeraynayo iyo diiwaangelinta iyo dadka gobollada isaga yimi oo aan kula kulmay halkan, ayaan weydiiyey Axmed Xuseen Soomaali oo ka xubinka ah guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland sida ay shaqadu maanta u socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamaynaa saxaafadda, gaar ahaan bahda Somali Cable. Mar labaadka waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino meeshaan xaruntan shaqada diiwaangelinta iyo registrationka oo loogu samaynayo maaragtay sawiradii ama aqoonsigii ergooyinka 12-kii kursi oo ugu horreeyey aqalka hoose ee golaha shacabka ee qaybta Puntland. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan bilownay labadii bisha oo shalayto ahayd, maantana waa maalintii labaad. Gebagabayna hawshu noo maraysaa, sidii aan ugu talagallay ayayna ku soconaysaa. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa, idinkuna aad baad u mahadsantihiin mar kasta sida aad maaragtay shacabka ula socodsiinaysaan hawshu meeshay marayso. Ergooyinkan iminka noo socdaa waa 12-kii kursi ee ugu horreeyey oo aanu maaragtay cilaaminay inay ergooyinkoodu soo xiroodaan. Saddex qaybood baanu ka dhignay, 12 meela iyo 12 meela iyo 13 meela. Waa 12-kii kursi oo ugu horreeyey ayaa maanta gebagaba noo ah. Berritona waxaa u bilaabmi doona tababarkii ergooyinka lagu wacyigelinayey laguna barayey habraacii doorashooyinka, weliba qaybta maaragtay codbixinta. Waa la sawirayaa, waa la diiwaan gelinayaa, waa la sawirayaa. Waxaa laga eegayaa shuruudihii ergeyga. Ergeygu maaragtay shuruuduu leeyahay ergeynimo, shuruudihii baa laga eegayey, sawirkii baa loo samaynayey, waa la sawirayey si kaarhkii aqoonsiga loogu sameeyo oo ay codka ku bixin lahaayeen.
Intaasi kadibna qaar ka mida dadka la diiwaangeliyey oo sawiradaana laga qaaday anoo u jeeda ayaan bannaanka xarunta kula hadlay, waxaana weydiiyey dareenkooda. Waxay ku bilaabayaan mid kasta uu sheegayaa magaciisa, gobolka uu ka yimi iyo saaka halkan waxa uu joogo.
Aniga magacayga Khadar Maxamed Awaar baa laydhaa. Waxaan ka socdaa gobolka Bari, Boosaaso. Ilaa daraad waanu faraxsanayn. Waxaanu ku faraxsanay gobolka Puntland doorashada ka socota, annagoo ah qabiiladii magaraysa Yibirooska ahaa. Waxaanu doonaynaa inaanu haddii Ilaahay ka dhigo codayno, farxaddaa la dhimanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anugu wax magacaygu waa Sidiiq Daahir Jaamac, waxaan ka socdaa gobolka Hayland. Aad iyo aad baan u fiicannahay, sida fiican oo nala soo dhoweeyey iyo sida sawiraadda iyo codaynta ku socoto.
Anoo ah Saara Booyax Ayax, waxaan ku faraxsanahay gobolka Galkacyana ka imid. Waxaan ku faraxsanahay Mudug Beeyade. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashada.
Nascid Faarax, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hayland, waxaan ka tirsanahay ergada. Hawshana si fiican bay u socotaa, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan qolada doorashooyinka, si fiican ayay u socdaan. Aniga Maxamed Faarax Cabdi Xuseen ayaa la yidhaahaa. Waxaan ka socdaa gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Dhammaan doorashooyinka iyo nidaamka iyo amniga iyo wax kasta si fiican ayay howsha dhan kala socotaa.
Shaqada ayaa sii soconaysa, waxaana intan xigi doona in uu dhaco aqoon isweydaarsi berrito furmi doona oo 2 maalmood u soconaya ergooyinka, kaas oo la xidhiira habu socodka shuruucda doorashada, qaabka ay wax u dooran doonaan. Markaas kadibna waxaa loo dareeri doonaa doorashada 12-ka kursi ee ugu horreeya Puntland aqalka hoose ee ku yeelanayso. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.